Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inii tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay. Haddaba maxaa cusub? Waxaa muuqaalkan ku dul istaagi doonaa waraysi dheer oo xasaasi ah oo uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaas oo uu kaga qaybgelayay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa wax laga weydiiyey qodobo dhowr ah oo xasaasi ah oo dalka Soomaaliya hadda uu ku jiro. Qodobada wax laga weydiiyey madaxweynuhu uu ka hadlay sida qodada dheer uu uga hadlay waxaa ka mid ah arrimaha siyaasadda, arrimaha khilaafka ee markaasi u dhexeeya xukuumaddiisa iyo sidoo kale dib u eegista dastuurka ama wax ka beddelka dastuurka, arrimaha doorashooyinka ayaa wax laga weydiiyey madaxweynaha. Haddaba muxuu kaga jawaabay su-aalahaasi oo ummadda Soomaaliyeedna run ahaantii qalbiyadooda iyo weliba dhegahooduba kusoo noqonayay, khilaaf xoogganna uu ka taagan yahay, si weynna la iskugu hayo, weliba gaar ahaan dib u eegista dastuurka iyo weliba arrimaha doorashooyinka ama hanaanka geedi socodka doorashooyinka? Muxuu kaga jawaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Waa soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa safarka madaxweynuhu halkaasi ku tegay iyo weliba ka qaybgalka shirkaasi. Soomaaliya maxay la shirtagtay? Maxaase ka jira in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu gebi ahaanba diiday la kulanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaase ka jira in madaxweynaha si hooseysan loo soo dhoweeyey, islamarkaana uu la kulmay dad aan markaasi diblomaasi ahaan aan u qalmin inuu la kulmo, oo markaasi madax aada u hooseysa amaba xilal hooseeya haya oo dalka Maraykanku la kulansiiyey ama xukuumadda Trump ay la kulansiisay oo markaasi madaxweynuhu uu la kulmay? Fadeexadahaasi oo saacadihii lasoo dhaafay aad loo hadalhayo ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi dheer siiyey warbaahinta BBC da isagoo ku sugan magaalada New York ee caasimada dalka Maraykanka. Waxa uuna madaxweynaha wax laga weydiiyey qodobo dhowr ah oo xasaasi ah oo dalku uu ku jiro. Qodobada wax laga weydiiyey waxaa ka mid ah arrimaha khilaafka ee markaasi xukuumaddiisa ama isaga iyo u dhexeeya mucaaradka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada, arrimaha doorashooyinka oo hadda muddaxileedkiisuba uu gabaabsi yahay, arrimaha dib u eegista dastuurka oo markaasi iyadana si weyn la iskugu hayo, iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay markaasi isku diidan yihiin ama aad ay ugu kala fog yihiin xubnaha mucaaradka ee samata bixinta Soomaaliya uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo isaga. Iyo weliba waxaa wax laga weydiiyey kulamadii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha u qabsoomay, waxyaabaha markaasi laysku mari waayey ee shirkaasi fashiliyey ee markaasi lagu kala tegay. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in kulamadii ugu dambeeyey diiradda lagu saarayey dib u eegista dastuurka aynu ku samaynay iyo qodobada lagu sameeyey, oo uu sheegay in dalka muhiimad gaara ay u leedahay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Annagu waxaan ballan qaadnay markaan bannaanka joognaaniya saaxiibadayba, oo nin walba uu ballan qaaday haddii uu kursiga ku guulaysto in uu dhammaystiri doono dastuurka, dib u eegis fiican uu ku samayn doono, doorashada Soomaaliyana uu gaadhsiin doono doorasho qof iyo coda. Tii ayaan haynaa, waxaana aragnaa," buu yidhi, "inaan 100% aan marnay habraaca saxda ah ee markaasi loogu talagalay in dib u eegis loogu sameeyo dastuurka." Mucaaradka ayaa ku doodayaa in hanaan baalmarsan hanaanka dib u eegista dastuurka lagu sameeyey markaasi ama hanaankii dastuuriga ahaa ee markaasi dib u eegista loogu samayn lahaa in gebi ahaanba xukuumaddu ay baalmartay, islamarkaana ay samaysatay dastuur aan soo marin habraacii saxda ahaa, hanaan saxa aan ku imaanin. Waxaa dhanka kaleeto mucaaradka ay xukuumadda ku eedeynayaan doorashada qof iyo codka naftirkeeda inay tahay mid natiijadeeda la iska sii ogyahay, xukuumadduna ay doonayso in sida ay rabto ay wax u dhacdo, taasna aysan marna aqbalaynin. Madaxweynuhu wuxuu meesha ka saaray sheegashooyinka mucaaradka iyo eedaha culus ee loo jeedinaya la xidhiidha hanaanka loo maray dib u eegista dastuurka iyo weliba hanaanka doorashooyinka qof iyo cod ee xukuumaddu ay wax ku wado inaysan markaasi ahayn mid saxa oo ka turjumaysa hanaan isla ogol ah oo markaasi waafaqsan dastuurkii laba kun 12 ay dadka shacabkaa samaysteen. Waxa uu sidoo kaleeto madaxweynuhu ka hadlay in maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay qeyb ka ahaayeen hanaanka doorashooyinka qof iyo cod ee markaasi maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay go-aan ka wada gaadheen oo kulamadii ugu dambeeyey lagu heshiiyey, iyadoo dhanka kalena uu xusay in dastuurka, dib u eegista dastuurka ama qodobada dib u eegista lagu sameeyey, in maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntlandba ay qeyb ka ahaayeen oo markaasi iyagu ay goobjoogba u ahaayeenba. Madaxweynuhu waxa uu dhanka kaleeto xusay in kulamadii ugu dambeeyey ee ay la yeesheen mucaaradka ama Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ay iyaga naftirkooda ku kala jabeen, qeyb ka mida madashii samata bixintana ay ku qanceen hanaanka dib u eegista loogu sameeyey dastuurka, hanaanka doorashooyinka iyo weliba hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee xukuumadda, taasna ay markaasi dhaxalsiisay ama ay sababtay in madashii ay kala jabto oo xubno badan oo ka mid ah ay ka soo baxaan oo ay la aragti noqdaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu xusay in madasha qeybta kale ama qeybta dhiman ay soo jeediyeen in dastuurka gebi ahaanba aan waxba laga bedelin oo halkiisa loo daayo. Waxa uu yidhi xubnaha qaarkood ayaa soo jeediyey in dastuurka aan waxba laga bedelin oo sidii 2012-kii loo daayo, sidaa doorasho lagu aado, taas oo ka dhigan yaan meelna loo dhaqaaqin oo dalku yuusan meelna u soconin. Taasna annagu mar hore ayaan ballan qaadnay oo ummadda Soomaaliyeed u ballan qaadnay, buu yidhi, inaan halkii hore aan la joogaynin, horeyna loo socon doono. Waraysigan oo dhinacyo badan taabanaya ayaa saacadihii lasoo dhaafay dad aada u tiro badani ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen, iyadoo oo markaasi inta badanba waraysigaasi diiradda uu saarayo madaxweynuhu aada ugu soo celcelinayay Madasha Samata Bixinta iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, khilaafaadka u dhexeeya iyo sababaha ay u diidan yihiin doorashada qof iyo cod iyo weliba wax ka bedelka dastuurka ama dib u eegista dastuurka. Dib u eegista dastuurka annagu waxaan u marnay habraacii saxda ahaa 100%, waxaana aaminsannahay waxa aan bedelnay amaba waxa aan ku darnay inuu ahaa mid dastuuri ah oo markaasi waajib nagu ah in aan samayno, waana arrintii aan horay u ballan qaadnay, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waynu eegi doonaa jawaabta ay ka bixiyaan maamulada Jubbaland, Puntland iyo weliba madasha mucaaradka ee markaasi uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Maraykanka ka qayb galay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, kaas oo markaasi sanadkiiba mar lagu qabto ama mar la qabto, iyada oo madaxweynaha saacadihii lasoo dhaafay lagu fadeexadaynayay in habmaamuuskiisii uusan helin oo markaasi dowladda Trump amaba dowladda Maraykanku ay hoos u dhigtay. Madaxweynaha ayaa waxaa la leeyahay oo lagu fadeexadaynayaa Trump ayaa diiday inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli aan kasoo jawaabin codsi uu dirsaday madaxweynaha oo uu dirsaday in kulan doceed uu la yeesho kadib soo gabagabayntii ama gabagabadii shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Waxaa la sheegayaa madaxweynaha inuu la kulmay laba mas-uul oo markaasi kale ah madaxa arrimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, Marwo Alison Hawka, iyo la taliyaha arrimaha Africa ee madaxweyne Donald Trump, mudane Massad Boulos, oo markaasi labadaasi mas-uul ayaa la sheegay in madaxweynaha uu la kulmay. Waxaa dhanka kale iyadana ay wararku sheegayaan ilaa iyo saddex mas-uul bay ahaayeen oo saddexdaba xilalka ay hayeen baa laleeyahay aad ayay u hooseeyaan. Waa war kaleeto oo iyagana meelo kaleeto lagu daabacay ama markaasi lagu daabacay warbaahin kaleeto. Waxaa laleeyahay wuxuu la kulmay madaxa arrimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, la taliyaha arrimaha Africa ee madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kaleeto ku-xigeenka kaaliyaha arrimaha Africa ee dowladda Maraykanka. Saddexdaasi mas-uul ayuu madaxweynuhu la kulmay baa laleeyahay. Markii la fiiriyo diblomaasi ahaan, waa saddex mas-uul oo xilalka ay hayaan aad bay u hooseeyaan baa laleeyahay, oo markaas waxaa laleeyahay madaxweynuhu waxaa la rabay in xogayaha arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda, waxa weeye mas-uuliyiintaas oo kaleeto, haddii xataa uusan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo uusan arki karin.
Inuu la kulma ayay ahayd baa laleeyahay, amaba wasiirka madaxtooyada oo kaleeto. Balse intaaba lama kulmina. Waxaa laleeyahay waxaa lala kulansiiyey kaaliye iyo waxa weye la taliyo hoose iyo ayuu la kulmay baa laleeyahay. Waxaa dhanka kaleeto aad loo hadalhayaa, madaxweynuhu codsi buu u dirsaday baa laleeyahay inuu la kulmo madaxweyne Trump, balse Trump ilaa iyo hadda kama soo jawaabin, umana muuqata baa laleeyahay in uu la kulmi doono oo madaxweynaha uu la kulmi doono. Dhinaca kale waxaa laleeyahay madaxweynaha ee dalka Maraykanka naftirkiisu hoos ayuu u dhigay shirkan, oo waxaa loo qabtay qaab ka duwan qaabkii horey loo qaban jiray, iyada oo aad loo hadalhayo inaan markaasi uusan Donald Trump samayn doonin casho sharafeed, kulan maamuusa oo markaasi uu samaynaya madaxda kasoo qayb gashay shirkaas ee golaha guud ee Qaramada Midoobay, oo madaxweyne walba oo Maraykana markii shirkan la qabanayo uu samayn jiray, oo markaasi kulan sharafeed ama casho sharafeeda uu u samayn jiray madaxda. Waxaa dhanka kaleeto waxaa laleeyahay Donald Trump wuxuuba diidan yahay kulan doceedyadii iyadana uu la samayn jiray madaxda markii ay halkaasi ku shiraan, iyadana ma qaban doono bay u muuqataa baa laleeyahay, oo kulan doceed ma siin doono, ahmiyad weyn muu siin doonaa laleeyahay madaxda markaasi halkaasi kasoo qayb gashay in badan oo kamid ah. Arrimahan ayaa loo sababaynayaa in Trump uu isku diyaarinayo dagaal uu ku qaado Afghanistan iyo weliba garab istaag ballaadhan oo u muujiyay Israa'iil, oo markaasi cadaadis xoogan u haysto, islamarkaana ay hadda si weyn iskugu hayaan mid ka mid a dalalka ugu awooda badan bariga Africa, waa Syria. Waxaa marka la leeyahay Trump dagaalaha ku furan dhinacyo kala duwana, mowqafyadiisii iyo fikradihii uu doonahayay ee bariga dhexe iyo wixii oo dhan baa aad waxa weeye cadaadis uga saaran yahay, oo markaasi culaysyo xoogan ayaa soo wajahday. Sidaas awgeed ahmiyad gaara ma siinaya baa laleeyahay shirkan iyo madaxda kasoo qayb gashay, iyadoo dhanka kalena maalin ka hor wasaaradda gaashaandhigga ay amar ku bixisay, waa wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, in warbaahintu aysan gelin xarunta gaashaandhigga, xarumaha amniga ama laabaha amnigu ay ku sugan yihiin amar la-aan, islamarkaana aysan baahin karin warar aan markaasi loo fasixin oo la xidhiidha arrimaha sakuuradka ama arrimaha amniga ee dalka Maraykanka, aysan sawir kasoo qaadi karin arrimaha macluumaadka la xidhiidha markaasi ciidamada, taasoo loo turjumtay in Maraykanku isku diyaarinayo dagaal toos oo markaasi wadamo ka tirsan bariga dhexe uu ku qaado. Si kastaba shirkii waa soo gabagaboobay, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Sataaga ayaa nala soo siinaya, halkaad mar weliba iga daawan kartaan oo Warsan TV.